Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa habeennimo Talaada ay soo gelayso, Isniina sii baxayso, 18-ka bisha Agoosto 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Safar sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: Donald Trump oo kulan la yeelanaya hogaamiyaal reer Yurub ah oo ka socda Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga, iyo madaxa NATO iyo sidoo kale madaxda Midowda Yurub. Trump waxa uu ka hadlay suurtagalnimada ciidamo Maraykan ah oo la geeyey Ukraine si loo ilaaliyo nabadda haddii heshiis la gaaro. Iiraan iyo Armeniya oo qalinka ku duugaya heshiis la xidhiira joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykankuna waxay bilaabeen dhoolatus ciidan oo ka dhana hanjabaadaha Kuuriyada Waqooyi, iyada oo Kuuriyada Koonfureed ay diyaarisay ku dhowaad 20,000 oo askari. Qoysaska maxaabiista Israa'il oo si adag uga hadlay haddii heshiis la gaaro in Netanyahu hor istaagi karo, iyada oo saacado dhow ay dhaceen wadahadallo u dhexeeya Israa'il iyo Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee dilka iyo laynta dadka rayidka ah ee Qasa. Qaramada Midoobey oo xaaladda Qasa ku tilmaantay inay dhaaftay heer musiibo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa xilli adduunku maaro loola yahay teleefoonada, dalka Biljamka ayaa waxa uu mamnuucaya isticmaalka xilliga qaara. Sheekadan iyo dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ay nagu soo kordhayaan idinkugu soo gudbin doonaa Qubanaha caawa.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barahena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulan ku marti qaaday dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky iyo hogaamiyaal Yurub ah, wadahadallo si weyn loo sugayay, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu helo mowqif midaysan oo lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ka hor inta aysan guda gelinin kulamada albaabada u xidhan yihiin, Trump iyo Zelenski ayaa muujiyey rajo wanaagsan, iyaga oo si kooban ula hadlay warfidiyeenada. Trump waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu siiyo Ukraine dabaanad amni oo Maraykan ah, qayb ka noqonayana ee qayb ka noqon kartana heshiis nabdeed oo mustaqbalka ah, isaga oo tilmaamay in arrintan lagu falanqayn doono kulanka maanta. Waxaan ka hadli doonaa arrintaasi maanta, balse waxaan siin doonaa difaac aad u wanaagsan, amni aad u wanaagsan. Tani waa qayb ka mid ah heshiiska. Hogaamiyaasha Yurub ee halkaani nagu sugaya dhammaantooda waxay rabaan inay difaacaan Ukraine, waxaana ay ku adkaysanayaan arrintan. Annaguna waxaanu ku garab istaagi doonaa arrintan. Waxaan u malaynayaa in aad ay muhiima u tahay in heshiis la gaaro, ayaa uu yidhi Donald Trump. Trump ma uusan sheegin, meesha kamana saarinin suurtagalnimada in ciidamo Maraykan ah loo diri karo Ukraine si ay uga qayb noqdaan damaanad amni oo Maraykanka ka timaada, isagoo yidhi: "Waa idiin sheegi doonaa arrintan, lagana yaabe inay maalinta dambe ay dhacdo ama marka shirka laga soo baxo." Ee dhinaciisa, Zelenski ayaa u mahad celiyay Donald Trump dadaaladiisa shakhsiyadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka Kremlinka, waxaana uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo kulan saddex geesood ah oo la yeesho Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. "Waxaan diyaar u nahay kulan saddex geesood ah," sida uu madaxweyne Donald Trump sheegay. "Tani waa calaamad wanaagsan, waxaana u mahad celinaynaa, waxaana u malaynayaa in ay aad muhiimay u tahay," ayaa uu yidhi madaxweyne Zelenski.
Wixii ka soo baxa wararkaasi ku aadan wadahadallada Maraykanka, Zelenski iyo xubnaha Midowda Yurub oo ay ugu horeeyaan dalalka Faransiiska, Ingiriiska, ee Talyaaniga iyo sidoo kale xubnaha kale ee Midowda Yurubba ee waanu arki doonaa, iyo NATO oo qayb ka ah shirkaasi, wixii ka soo baxa waxaanu kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Haatanne madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa gaaray dalka Armenia si uu u saxiixo heshiis muhiim ah oo waafaqsan danaha labada dal Armenia iyo Iiraan, iyo in uu kala hadlo dalkaasi walaacyo culus oo la xiriira joogitaanka Maraykanka ee gobolka. Isaga oo hogaaminaya wafdi heer sare ah, Mascuud Pezeshkian waxa uu maantay uu gaaray caasimadda dalkaasi ee Yerevan, taasi oo qayb ka ah kulanka koowaad ee safar rasmi ah oo labadaasi dal ay isweydaarsanayaan, kaasi oo sidoo kale uu ku tegi doono Belarus. Inta uu ku sugan yahay Armenia muddo 2 maalmood ah, waxa uu qorsheynayaa in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkaasi, islamarkaasina uu saxiixo dukumentiyo ku saabsan iskaashiga labada dal. Waxaa kale oo uu la kulmi doonaa aqoon-yahano iyo muwaadiniinta Iiraan ee halkaasi degan, kana qaybgeli doona kulan uu la yeelan doono dhinacyada dhaqaalaha. Ka hor inta uusan ka bixin safarkan una bixin dalka uu ka tegayo uu aadi doono Belarusiya, madaxweynuhu waxa uu sheegay in ballaarinta xiriirka deriska iyo xulafada ay tahay mid muhiim u ah istaraatiijiyadda dhanka Iiraan oo mudnaanta koowaad ay siinayso. Ee inta lagu jiro booqashadan waxaan la saxiixan doonaa heshiiso iyo is-afgaradyo muhiima, kuwaasi oo fure u noqon doona waddooyin cusub oo lagu diyaarinayo jawi ku habboon dhaqaalaha iyo bulshada dalka, taasi oo faa'iido u noqon doonta horumarka iyo guusha qarankeenna qaaliga ah, ayaa uu yidhi Mascuud Pezeshkian. Waxa uu intaasi ku daray in Iiraan mar walba ay isku dayday ee in ay ilaaliso una horumariso heerarka ugu sarreeya ee iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan iyo bulsho ee dalalka saaxiibada iyo deriska ah, gaar ahaan Armenia. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in mashruuca waddada waqooyi koonfur uu noqon doono mowduuca ugu muhiimsan ee laga wada hadlo, maadaama uu siin karo fursado cusub oo horumarineed iskaashiga labada dal. Pezeshkian waxa uu muujiyey walaaca Iiraan ee culus ee ku aadan ka qayb noqoshada ama Iiraan ay ka qabto joogitaanka shirkadaha Maraykanka ee gobolka, isagoo yidhi: "Khibradihii hore ayaa muujiyey in qaar ka mid ah shirkadahan ay ku dhaqaaqeen falal lama filaan ah oo aan la rabinin, iyagoo oo ku dhuumanaya magacyo howlo ganacsi. Sababtaasi awgeeda waxaan yeelan doonaa wadahadallo dhab ah oo ku saabsan walaacyada iyo caqabadaha la xiriira arrintan," ayaa uu yidhi madaxweyne Pezeshkian. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegay in danaha Iiraan iyo Armeniya ama dalalkaasi ay saxiixan doonaan oo ay xoojin doonaan aragtiyadooda ku aadan sida laga yeelayo arrimahani, isaga oo uu sheegay in caalamku uu la daalaadhacayo hubanti la'aan iyo arrimo gobolka ka jira oo dagaala ah. 8-dii bishan Agoosto, Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku saxiixday magaalada Washington heshiis nabdeed oo uu Maraykanku dhexdhexaadinayay, kaasi oo dhigayay in la sameeyo marin gaadiid isku xiraa Azerbaijan iyo dhulka go'doonsan ee Nakhchivan. Heshiiskaasi ayaa Armeniya siiyey in Maraykanku xaquuq gaar ah oo uu ku dhiso marin ku yaala gobolka Syunik ee koonfurta dalkaasi uu helo, kaasi oo xuduud la leh Iiraan, si uu u xidhiiriyo ee Azerbaijan iyo gobolkaasi go'doonka ah ee Nakhchivan. Madaxweynuhu waxa uu xusuusiyey ama uu xusay in Iiraan ay leedahay awood ballaaran oo ay ku xoojiso iskaashiga dalalka ku waafaqsan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan arrimo badan oo istaraatiiji ah. Waa tahay, markaane Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa bilaabi doona dhoolatusyo waaweyn oo socon doona maalmo, kuwaasi oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi. Dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa bilaabay dhoolatusyo wadajir ah oo sanadla ah, kuwaasi oo lagu xoojinayo diyaar garowgooda difaac ee ka dhanka ah hanjabaadaha Kuuriyada Waqooyi. Dhoolatusyadan Ulchi Freedom Shield ayaa socon doona ilaa iyo 28-ka Agoosto, waxaana ay ka mid yihiin tallaabo tababar ku salaysan ee hanjabaadaha dhabta ah si loo xoojiyo awoodda labada xulufo ee dhinac walba. Warbaahinta Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in ku dhowaad 18,000 oo askari oo reer Kuuriya Koonfureed ah ay la howlgeli doonaan dhoolatusyada sanadlaha ah ciidamada Maraykanka. Taliska guud ee ciidamada ayaa sheegay in dhoolatusyada sanadkan ay ku eg yihiin ee isla heerka sanadkii hore, balse kala bar 40 dhoolatus Garoon ciidan oo la qorsheeyey dib loo riixay ilaa iyo Sebtembar laga gaarayo, taasi oo u muuqata iskuday ee Kuuriyada Koonfureed ay ku dejinayso xiisadda Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa muddo dheer cambaarayn jirtay dhoolatusyada wadajirka ah, iyada oo u aragta tijaabo dagaal ka dhan ah, waxaana ay ku jawaabaan ee tijaabooyin hub culus ah. Ee bayaan uu saxeexay 10-kii Agoosto, wasiirka difaaca ee Kuuriyada Waqooyi No Kiwang Chol ayaa waxa uu cambaareeyey dhoolatusyada ballaaran, waxaana uu sheegay in dalkiisu uu leeyahay xaquuqda isdifaac haddii la kiciyo. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku waxa ay labaduba ay xaqiijiyeen ayna xoojiyeen ee in dhoolatusyada xagaaga ay yihiin kuwa difaac oo keli ah, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa ayaa inoo soo socda, oo ay ku jiraan qoysaska maxaabiista Israa'il oo si adag uga hadlay heshiis kale haddii la gaaro, iyada oo goor sii horreysay ay dhaceen wadahadallo u dhexeeya Israa'il iyo Qatar, iyo wararkii ugu dambeeyey dadka rayidka ah ee Qasa. Qaramada Midoobey xaaladaasi waxay ku tilmaantay heer musiiba inay u gudubtay, balse qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraala, warar, macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaan xagga Qasa haddaynu u weecanno, wararkii ugu dambeeyey ilaha caafimaadka ee Qasa ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda dadka Qasa ee maantay la dilay ay gaartay 26 qof oo Falastiiniyiin oo lagu dilay taniyo waa berigii maantay, kadib rasaasta iyo duqeymaha ay fureen ciidamada Israel meelo kala duwan oo Marinka Gaza. Waxaa la sheegay in 14 ka mid ah dadkaasi dhintay ay ahaayeen dad sugayay ama rabay in ay raadsadaan gargaar biniaadantinimo, iyada oo weerarada Israel ay socdaan xilli ay xaaladda biniaadantinimo ee Qasa tahay mid aad u daran. Dhanka kalena, ururka qoysaska maxaabiista ee Israel ayaa ku baaqay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu si degdeg ah u bilaabo wadahadallo lagu sii daynayo dhammaan maxaabiista. Ururka ayaa sheegay in shacabka Israel ay garab taagan yihiin maxaabiista oo ay ku dadaali doonaan soo celintooda, islamarkaasina aysan ogolaan doonin inuu Netanyahu uu fashiliyo heshiis kale. Waxay intaasi ay ku dareen in maxaabiista nool ay ku jiraan xaalad halis ah, halka kuwa dhintayna ay gebi ahaanba lumi karaan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israel ayaa waxa uu soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen wadahadallo dhex maray wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Israel Ron Dermer, la taliyaha amniga qaranka ee Israel Tzachi Hanegbi iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaal reer Qatar ah. Ilaha ayaa waxaa intaasi ay ku dareen in jawaab wanaagsan waa jawaabta wanaagsan ee Xamaas ay gacan ay ka geysatay yaraynta farqiga weyn ee u dhexeeya labada dhinac, taasi oo kordhinaysa fursadaha in la gaaro heshiis marxaladda lagu soo celinayo maxaabiista. Waxaana la tilmaamay wixii faahfaahin oo dheeraad ah in lasii eegi doono saacadaha soo socda. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka dayrisay xaaladda dadka Qasa ku nool, waxaana ay sheegtay in xaaladdu ay dhaaftay haatan heer musiiba. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad u daran oo dhanka masiibada u gudubtay. Xaaladda Qasa waxay hadda ay dhaaftay heerka masiibada, waxaana ka walaacsanahay in ku dhawaaqista Israel ee ka qaadista xayiraadda agabka hoyga ee Qasa ay ku beegantay qorshaheeda ballaarinta ee military. Diblomaasiyiin badan ayaa la diiwaan gelinayaa iyada oo howlgallada military socdaan iyo gaajada daran oo sii xoogaysanaysa. Waxa aan si cad uga soo horjeednaa rabshadaha deganaanshiyaha Israel ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo wiiqaya amniga, nolol maalmeedka iyo karaamada Falastiiniyiinta. Mar kale waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed oo ay ku jiraan bariga Qudus, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasi oo akhriyey afhayeenka Qaramada Midoobey ama afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric oo warbaahinta la hadlay. Waa tahay, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka Qubanaha caawa aan kusoo afmeeri doonana waxay noqon doontaa dalka Biljamka. Waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan iskuullada hoose iyo sare laga mamnuuci doono isticmaalka telefoonada gacanta iyo qalabka kale ee elektronigada laga bilaabo sanad waxbarasho 2025-2026, marka laga reebo ujeedooyinka waxbarasho, caafimaad amaba xaalada degdega. Inkasta oo bulshooyinka saddexda luuqadood ee dalkaasi ay horey u lahaayeen sharciyo kala duwan, mamnuucistan ayaa hadda hirgelin doonta dhammaan gobollada dalka ka hirgeli doonta, iyada oo iskuullada ay go'aamin doonaan xeerka ciqaabta iyo sidoo kale sharciyada kala duwan. Bulshada Faransiiska ku hadasha Wallonia iyo Brussels ayaa mamnuuci doona ama mamnuuc buuxda ayaa horey uga jira iskuulladooda, halka iskuullada sare lagu dabaqayo xaaladaha adag ee iminka horey halkaasi uga jiray. Bulshada kale ee Jarmalka ku hadasha laga bilaabo 2025 oo sanadkana teleefoonada iyo saacadaha aqliga leh looma ogolaan doono xilliyada cashirada iyo fasaxyada labadaba in la isticmaalo. Bulshada Flemishka ku hadasha mamnuucistaanku horey ayuu uga jiray iskuullada hoose iyo sidoo kale dugsiyada carruurtaba, balse hadda waxaa laga filayaa in dugsiyada sare si tartiib tartiiba loogu soo daro arrintan mamnuucitaanka. Ee sanad waxbarasheedka Biljamka waxa uu bilaabmaa laba xilli. Laga bilaabo 25-ka Agosto iskuullada Faransiiska ku hadla ayaa bilaabma, halka gobollada kale uu furmi doono 1-da Sebtembar oo la dhaqan gelin doono ee heshiiskaasi amaba sharcigaasi ee soo rogtay dowladda Biljamka oo ku aadan sida loo maaraynayo telefoonada caqliga ka samaysan. Tani.